Wasiirro, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xarig jarka xarunta baarista sirdoonka oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Yaasiin Farey iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa ay si wadajir ah ay xarigga uga jareen xarunta baarista sirdoonka oo loo dhisay hab casri ah oo ka duwan sidii hore. Xaruntan oo ah xarun loogu talagalay, sida mas'uuliyiintu ay sheegeen, baarista, islamarkaana hoos tagta hay'adda nabad sugidda, ayaa loo qalabeeyey hab xarumaha baarista caalamka la jaanqaadaya, iyadoona qolalka maxaabiista laga dhigay kuwo waaweyn. Xarig jarka kadib waxaa warbaahinta wadajir ula hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Yaasiin Farey.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu daahfurno xarun cusub oo baaris ay leedahay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Xaruntaas oo ka duwan xarumihii hore ee hay'addanu lahayd ama guud ahaan dowladda, taasoo aan looga gol leeyahay maadaama waqti la joogo in waxyaaba oo xarun ka duwan xarumihii hore, haddii aa laheeday qaab dhismeedka iyo haddii aa laheyd qalabeynta iyo haddii aa laheyd qaabka oo standardka oo baaritaanka. Waxaan marka maanta farxad weyn noo ah ka talis ahaan in wasaaradda cadaaladdu iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidee nagala soo qayb gashay daahfurka xaruntan cusub ay furtay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan xarigga ka jarnay xarun cusub oo baaris oo ay leedahay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan oo xaqiiqdii ah xarun standardkeedii aada u sareeyo oo muhiim u ah qarankan Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, dalka maalinba maalinta ka dambeysa horumar wanaagsan ayuu ku socdaa. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan waxaan aada u hubinaa, aan fiirinaa howlaha xarumaha muhiimka u ah baarista iyo kuwa aan anaga toos mas'uulka ugu nahay oo xabsiyada iyo maaragta dalkan howlihiisa loogu shaqeeyo. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu hubiyo laguna baaro dembiilayaasha iyo ciddii markaa maaragta mudan in baaris loo soo gudbiyo. Waa xarun maaragta wax weyn ka tari doonta mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka horeeyey waxaa laga yaabaa in istaandarada noocan oo kale aanan hadda ka hor lagu tallaabin, laakiin 4tii sano lasoo dhaafay dowladdan ay jirtay waxaa aada loogu dadaalay in istaandarada xarumaha dowladdu ay ku shaqeyso aada loo hagaajiyo. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo u dirayaa Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed oo xaruntan hagaajisay, waafajisayna standardkii loogu talagalay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.